Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay tawaabicdii, si gaara waxaynu ugu dhex jirnay cadfiga. Markaa sheekhu si welibana cadfu nasaqi ayaynu ku jirnay oo xuruufta ayuu macaanidooda sheegayey. Waxaynu ka bilaabeynay xarafka aw iyo macaanida uu leeyahay. Waxau uhi musanifku raximah llah: wa aw, awna litakhiiri, litakhyiiri, waxay u sugnaatay kala dooransiin, laba shay qofka la kala dooransiinayo, aw ilibaaxati, ama bannayn qofka loo bannaynayo shay. Labadaa macno waxay yeelanaysaa bacda dalabi, marka ay daba dhacdo dalab, ay daba dhacdo. Wadalika tusaale naxwu tasawaj hindan aw ukhtahaa, tasawaj guurso, hindan Hinda, aw ukhtahaa ama walaalkeed, walaasheed. Waa takhyiir weeyaan. Wajaalis alculamaa, culimadii la fadhiiso, aw izuhaada ama zuhaadi. Walishaki, shaki bay u sugnaatay iyo shaygii in laga shaki gelinayo qofka, aw ilibhaami, ama qariin shaygii la qarinayo xaqiiqadiisii, aw itafsiili, ama kala dhigdhigid shaygii la kala dhigdhigayo, bacda alkhabari, khabar markay daba dhacdo. Saddexdan macnona waxay yeelanaysaa markay daba dhacdo khabar. Wadalika tusaale naxw labithnaa yowman aw bacda yowmin. Labithnaa waxaanu ku nagaadnay, aan nagaadnoonu godkii ku jirnay, yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan. Wa innaa annaga, aw iyaakum, ama idinka ayaa, lacalaa hudan, hanuun qaar ku sugan ah. Kunuu noqda huudan, yahuud noqda, aw Nasaara, ama Nasaara. Wa imaa waaye. Halkan sheekhu raximahullah waxa uu kaga warramaya xarafka aw. Xarafka aw waa xaraf ka mid a xuruufta cadfiga ka mid ah. Macaani ayaanu leeyahay oo macaani ayaa loo isticmaalaa. Macaanidaasi waa kathiira, way fara badan yihin, walaakin dakara minha almusanifu khamsa. Musanifku wuxuu ka sheegay uun shan ka mida buu ka sheegay, muu sheegin macaanidii aw ay lahayd. Shantaasi macnaha koowaad waa takhyiir. Takhyiir, kala dooransiin, laba shay lagu kala dooransiinayo. Laba shay bay kala dhex gelaysaa, waa in macduufka iyo macduufu calayhiga lagu kala dooransiinayo. Iyo macnaha labaad oo ah alibaaxa, macduufka iyo macduufun calayhigana ay kala dhex gashay in lagu banaynayo, imaa inaad kan qabato o imaa kan inaad qabato. Labadaa macno waxay yeelataa haddii ay daba dhacdo bacdo dalabi, dalab hadday daba dhacdo oo uu ka horumaro dalab, uu ka hormaro. Takhyiir iyo ibaaxana farqi baa udhexeeya. Takhyiirka yumnacu aljamcu bayna almutacaadifayn, waxaa la diidayaa labada shay ee laysku cadfayo in la jamciyo, la kulmiyo, oo labadan kala dooraa lagu leeyahay. Maaha isku wada geeyo hal meel ka wada dhig, lakiin maxaa lagu leeyahay? Kala dooro. Labadan ma kulmayaane kala dooro. Sida tusaale ahaan tasawaj hindan aw ukhtaha, tasawaj guurso, hindan inanta Hinda la ydhaha, aw ukhtaha ama walaasheed. Waa takhyiir, waa lagu kala dooransiinaya. Macnaheedu waxa weeyaan labadani ma ku kulmayaan guur, oo dee walaasheedna inaad qabto, hindana aad qabto, laba walaala aad wada qabtaa sax maa, laakiin labada mid dooro weeyaan. Waa yahay takhyiirku markaa in la jamciyo labadii shay laysku cadfay baa mamnuuca. Laakiin ibaaxadu waxa weeyaan yajuusu aljamcu bayna almutacaatifayn, waxaa bannaan maxay? In la kulmiyo labadii shay ee laysku cadfayey, in la kulmiyo way bannaan tahay. Oo farqiga udhexeeya takhyiirka isaga ma bannaana labada shay laysku cadfayo in la jamciyo, laakiin ibaaxada labada shay laysku cadfayaa way bannaantay in la jamciyo. Tusaale ahaan waxau ku yihi musanifku, tusaale u keenay jaalis alculamaaa aw izuhaada, culimada la fadhiiso ama zuhaadda. Suuragal may tahay inaan zuhaadda iyo culimadaba meel ku wada jamciyo? Ma wax diidayaa jira? Wax diidayaa ma jiraan, soo saama?
Waay, marka shayga marka ibaaxo uu yahay, labadii shay waa la jamcin karaa ee mutacaadifeynka isku ahaa, laakiin haddii uu takhyiir yahay lama jamcin karo. Labadaa macno waxay yeelanaysaa waa takhyiir iyo ibaaxe hadday daba dhacdo maxay? Dalab hadday daba dhacdo. Saddex macnoo kaluu sheegay sheekhu, waa shaki iyo ibhaam iyo tafsiil. Saddexdaa macnona waxay yeelataa bacda alkhabar markay daba dhacdo. Soo khabar lama garanayo. Khabarku muxuu ahaa? Maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, waa waxay suuragal tahay in lagu sifeeyo inuu run yahay ama uu been yahay. Waayo, saddexdan macne ka hore waa ashaku, shaki weeye. Shakigu waa taradud lmutakalim, qofkan mutakalimkee hadlaya inuu waxaan ka taradudayo, wuu ka shakisan yahay, ni malaha waa sidaa, maya sidan maaha, wuu ka shakisan yahay. Kaasaa taradud, kaasaa shaki la ydhaha. Waayo, tusaale ahaan waxaad ka shakisan tahay cidda timi inay Zayd tahay ama Camar tahay. Saa tidhi jaaa Zaydun aw Camrun, Zayd baa yimi ama Camar, shaki baana kugu jira. Awdan maxaa markaa iminka ay tusinaysaa? Lishaki ba u sugantay. Khabarna way daba dhacdayoo jaaa waa khabar dee, soo saa maha, dalab maaha. Waay, waxaa la mid ah labithnaa yowman aw bacda yowmin. Maxay ka shakiyeen? Intii ay nagaadeen bay ka shakiyeen, sooma? Yowman maalin aw bacda yowmin bay yidhahdeen. Markaa shaki bay awdani u sugan tahay. Waay, macnaha kale uu sheegay waa ibhaam. Ibhaamku waa maxay? Ibhaamku waa qarin, shaygii oo la qarinaya. Waay, waa ikhfaau lmutakalimi cala asaamici muraadahu. Ibhaamkaasaa la dhaha ikhfaau lmutakalimi cala asaamici muraadahu. Waa inuu qofkan hadlayaa saamica ka qariyo cidduu waxu sheegaye warkiisa maqlaysa, inuu ka qariyo muraadka u jeedo. Qofaad wax u sheegaysaa, muraadka aad doonaysa eed u jeedana inuu fahmo ma rabtid. Kaasaa maxaa la idhahdaa? Ibhaam. Waa yahay, waa jaahwareerin. Haddii si kale dee Soomaali loo dhigo, waad yar jaahwareerinaysaa, waxbaad u sheegaysaa, lakin waxaanaad u sheegayso xaqiiqadiisa inuu ogaaday iyo muraadkaada adu ka leedahay ma rabtid. Ikhfaau lmutakalimi cala saamici muraadahu. Waay, waxaa culimada qaarkood ay ka cabiraan ibhaam tashkiik bay ka cabiraan. Tashkiik, qofkan waad shaki gelinaysaa aada la hadlayso, tashkiik baa laga cabiray, tashkiik. Waay, tusaale ahaan qofaad doonaysaa labada inaad ka shaki geliso cidda timi inay tahay Zayd ama Camar. Waxaad tihi jaaa Zaydu, Zayd baa yimi, aw Camrun ama Camar. Adugu waxaad ujeedaa in waanu fahmin ka rasmiga yimi ee muraadkeeda adigu ujeedo. Adugu waxaad dhici karta inaad garanayso cidda timi, aad yaqiinsan tahay inuu Zayd yahay tusaalaha, lakiin ninkan aad doonaysaa inaad yaroo jaahwareeriso. Waay, tusaale iminka tusaaluhu inoo keenay ilah wuxu uhi wainaa aw iyaakum lacalaa hudan. Waxyaabaha Nebiga sal alla alay slam la amray inuu ku yidhaahdo muxuu ahaa gaaladii ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhaahdo ama idinka ama annaga, idinka ama annaga, labadayada midunba hanuun ku sugan. Qofka muslimka ama shaki baa kaga jira cidda hanuunka ku sugan, gaaladii iyo muslimiintii. Maxaa laga wadaa? Laakiin iyagaa tashkiik la gelinaya, iyagaa ibhaam la gelinaya. Soo waadix maa? Waay, marka waa kaas. Aayadda laba jeer bay dee aw ku jirtaa, wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Soo saama labada aw keebaa ibhaama? Qolada naxwiyiintu waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood sida Ibnu Hishaam oo kale Muqniga wuxuu odhanayaa ashaahidu huwa aluula, ashaahidu fi luula, ta horu ku jiraa bay odhanaya maxalu shaahidku, oo waa sida sheekhu wainaa aw iyaakum lacalaa hudan intaasuu ku joojiyey, sooma? Ta horuu ka dhigay shaahidkii, way tadamba uma. Culimada qaarkoodna tadambay ka dhigeenba, tashkiika ay ka dhigeen. Waa yahay, culimada qaarna waxay idhaahdeen ta hore iyo ta dambe labaduba ibhaamka way faa'ideynayaan, labadaba waa Shaahid waa yihiin bay yidhahdeen culimada qaarkood. Arrinka saddexaad ama macnaha saddexaad ee bacda alkhabar ay faa'iideysaa waa atafsiil. Tafsiilku waa maxay? Tafsiilku waa shay mujmal ahaayoo guud, shay guud inta la soo qaado in la kala dhigdhigo, in la kala dhigdhigo. Tafsiil waa kala dhigdhigid, wax mujmal ahaabaad ka bayaaminaysaa. Tusaale, ilah wuxu uhi waqaaluu kunuu huudan aw nasaara. Waay, waqaaluu waxay yidhaahdeen, waxaanay yidhaahdeen waa mujmal. Marka hore waa maxay? Mujmal. Wixii wax badanoo yidhaahdeen baa jira dee, soo saama oo ay ambiyadoodii ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil ayaa jira. Waay, laakiin wixii ay yidhaahdeen wax ka midaba iminka inta dambe ay sii tafsiilisay. Kunuu huudan aw nasaara, warkoogii mujmalkaa waxaa ka mid ahaayoo tafsiil haddana loogu sii dhacdhacay inay leeyihiin ama noqda nasaaro ama yahuud noqda. Waay, waa tafsiil bay markaa awdani faa'iideynaysaa, oo macnaheedu waxa weeyaan yahuudina waxay tidhi kunuu huudan, nasaarana waxay tidhi kunuu nasaara. Mid waliba goonideeday u tidhi. Ee maaha iyagu inay yahuudina ay leedahay, ha u khalad fahmin aayadda, inay yahuudina leedahay kunuu huudan aw nasaara ay wada bannaynayaan, ama nasaara leedahay yahuud iska noqda ama nasaara iska noqda. Ee mid waliba sideeday gooni ugu leedahay. Tafsiilka lagu sheegay waa sidaa, mid waliba sideedahe ay gooni u leeyihin. Oo qolo yahuudiyoodna waxay leeyihiin kunuu huuda, qolada nasaarana maxay leeyihiin? Kunuu nasaara. Waa iyagu isma ogolada iyaga dhexdooda. Waayahay, waxa uhi musanifku raximah llah wa ima, waa xarafka ugu dambeeya aan malaynaya, ima afar kale ka dambeeya. Wa ima, imaana bikasri lhamza, hamzada iyadoo la kasrinaya ku sugnaatay. Imaa la leeyay, amaa mahad ima. Waay, mithlu aw weeyaan, aw bay la macnatay. Goorma? Bacda dalabi walkhabari, dalabka iyo khabarka kadib. Dalabka aw maxay faa'iideyn jirtay? Bacda dalabi aw maxay faa'ideynaysa? Iminkaynu soo marnay takhyiir iyo ibaaxo. Imaana waa la mid. Bacda khabarina maxay faa'iideyn jirtay? Shaki, ibhaam iyo tafsiil. Waay, intiiba way tahay. Wadalika tusaale naxwu tazawaj hindan, ima tazawaj imaa hindan wa imaa ukhtaha. Tazawaj guurso, imaa hindan hinda, wa imaa ukhtaha ama walaasheed. Markaa taas waa maxay? Takhyiir, soo maa? Wa baqiyat lamhilati, tusaalayaasha kalena waadixatun, adaaba keeni kara buu ku leeya, waa waadix. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi ina alcadfa, in wax layskugu cadfo, inamaa huwa bilwaawi, wowda ayuu ku sugnaaday. Wa ana ima, imaana xarfu tafsiilin, xarfu tafsiil weeye, kaluulaa, sida tii hore, awdii hore oo kale. Fainahaa awdu xarfu fainahaa xarfu, taa hore awduna xarfu tafsiil bay ahayd. Waxa uu halkan sheekhu raximahullah uu inoo sheegayaa masalo. Wuxu culimada qaarkood ba waxay leeyihiin imaa badanka waxaa la socota, gaar ahaan imaada dambe, laba jeer bay hadalka imaa kusoo noqotaa marka wax lagu cadfayo. Imaada labadan shay marna macduufkay ka horeysa, marna macduufu caleyhigay ka horeysa. Markay haddaba dambe wow baa lala xidhiisiiya markana macduufkii macduufu caleyhiga udhaxayso. Tazawaj imaa hindan, haye, wa imaa ukhtaha, maxaa la socota? Wow baa la socota, soo maa? Culimada qaarkood baa markaa le cadfigu wuxuu ku xasilay wowdaas. Imaadanina xarfu cadaf maaha ee maxay tahay hadda? Waa xarfu tafsiil. Sida awba xarfu tafsiil ay tafsiil u faaideynaysay, xarfu tafsiil waay. Waadix, soo maa culima? Marka halkaana waa culimada qaar baa sidaa u tilmaamay. Waxa uhi musanifku raximah llah wa bal, bal baa ka mid ah lilidiraabi, wa bal balna lilidiraabi, idiraab iyo kajeesasho ayay u sugnaatay, qaaliban sida qaalibka. Idiraab waa kajeesasho. Waayo, wadalika tusaale naxu qaama zaydun, zayd baa istaagay. Bal iskaba dhaafay, camrun, camr baa istaagay. Kii hore waad ka jeesatay, kaanak zaydkii hore waad ka jeesatay, maxaad u jeesatay? Camr. Waaye, idiraab macnihiisu waa jaclu maa qablaha fii xukmi lmaskuuti canhu. Jaclu maa qablaha, iyadoo waxaa ka horreeya waa in laga yeelo fii xukmi lmaskuuti canhu, xukumka uu leeyahay ka laga aamusay o kale. Kaanak sakata can cama qablaha, waxay ka dhigantahay inaad ka aamustay iyada waxa ka horreeya. Jaaa zaydun bal camrun, Camarkaasuma xukumkii ku duldhacaya, kaa hore inaad ka aamustay buu ka dhigaya, imaanshihiisa iyo joogidiisa toona inaad ka hadlay. Soo waadix ma waay? Walaakin laakina lilistidraaki, istidraak ba usugnaatay. Maa macna alistidraak? Maa macna alistidraak? Haye, ka daba tag. Haye, waa ka daba tag, shay laga daba tego, wax hadalkaaga laga fahmayay inaad ka daba tagto. Nafyintiisaa laga fahmayey aada ihbaatiso, ama ihbaatkiisaa laga fahmayey aada nafyido. Waay, istidraak waa ka daba tagi. Intaynan laakiin u gelin, bal shuruud bay leedahay marka wax lagu cadfinayo. Laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa ifraadu macduufihaa, macduufkeedu waa inuu mufrad ahaado, la gooni yeelo. Shardiga labaadna waa an yataqadamaha ihbaat, waa inuu ka hormaro ihbaat aw amrun aw nafyun aw nahyun. Afartaa shay mid ka mid waa inay ka hormaraan: ihbaat ama amar ama nafyi ama nahyi, waa inay ka horeeyaan. Ihbaat waa shay la sugayo, ama amar, shay amar oo dalaba, ama shay nafyioo la diidayo dalaba isaguna, aw nahyun, ama shay layska reebayo. Intaas waa inay ka hormaraan. Tusaale ahaan waxaan nidhi qaama zaydun bal camrun. Maxaa ka hormaray iminka? Maxaa ka hormaray? Qaama zaydun bal camrun, ihbaat baa ka hormaray. Waay, waxaan nidhi maalan idrib zaydan bal camran. Maxaa ka hormaray? Amar baa ka hormaray. Waxaan nidhi maa qaama zaydun bal camrun. Maxaa ka hormaray? Nafyi baa ka hormaray. Laa tadrib zaydan bal camran, nahyi baa ka hormaray. Intaasi hadday ka hormaraan ayay noqonaysaa xarfu cadf, iyadoo macduufkeeduna uu mufrad yahay, macduufkeeduna uu mufrad yahay. Laakiin haddii intaasi ay ka hormari waayaan oo jumlad gashaba, oo mufrad uu noqon waayo macduufkeedu, oy jumlad gasho, xarfu cadaf ma noqotee, xarfu ibtidaa bay noqotaa, xarfu ibtidaa bay noqotaa. Tusaale, ilah wuxuu uhi am yaquuluuna bihi jinnatun am, maxaa kasii dambeeyey? Am yaquuluuna bihi jinnatun bal jaaahum bilxaqi, soo ma? Bal jaaahum maxay gashay iminka? Jumle soomay gelinte, jumlay gashay. Maadaamay jumle iminka gashay, ma noqonayso xarfu cadaf, ee baltan iminka waa ibtidaa'iya weeyaan. Waayo, ilah wuxu uhi qad aflaxa man tazakaa. Haye, maxaa kasii dambeeya? Wadakara sma rabbihi fasallaa. Maxaa kusii xiga? Bal tu'iruuna, soo maha? Tu'iruuna maxay gashay iminka? Balti jumlay gashay, soo maa? Mar haddii jumlo gasho caatifo ma noqonayso, maxay noqonaysaa? Xarfu ibtidaa, jumlo cusub baa halkaa ka bilaabmaysa. Waay, wuxu uhi walaakin laakina bal markuu sheegay sheekhu lilidraabi qaaliban buu yihi, soo ma? Muxuu kuu sheegayaa? Sida qaalibkaabaa loo isticmaala, qaalib axwaaliha, lakiin macaani kale yeelataa, sida iminka hadday jumlad gasho ibtidaa inay noqoto kale. Waay, laakiin oo kale istidraak ba usugnaataa buu yihi sheekhu, ka daba tag shay laga daba tegay, waa hadalkaaga wax laga fahmayey oo aad ka daba tagto. Tusaale ahaan wuxuu ihi naxw maa marartu birajulin saalixin. Maa marartu maan soo marin, birajulin nin maan soo marin, ninkaasoo saalixin wanaagsan, laakin daalixin, laakiin waxaan soo maray mid hee xun baan soo maray. Waay, bal xarfu cadaf weeye, laakiin baan ujeeda xarfu cadaf weeye haddii saddex shardi la helo. Shardiga koowaad ifraadu macduufiha, waxaan macduufkay gelaysaa waa inuu mufrad yahay. Shardiga labaad an yataqadamaha nafyun aw nahyun, waa inuu ka hormaro nafyi ama nahyi, waa inuu ka hormaro. Tusaalahaan imika, tusaalaha inuu ku jirno, maxaa ka hormaray? Maa marartu birajulin saalixin laakin daalixin. Maxaa ka hormaray? Nafyi baa ka hormaray. Wahaakada nahyina waa inuu ka hormari karo. Sida tusaalahaan laa tadrib zaydan laakin camran. Maxaa ka hormaray? Nahyi baa ka hormaray. Haddii waay shardiga saddexaad an laa tasbiqa bilwaaw, waa inaan laga an laa tusbaqa bilwaaw, waa inaan lagala hormarin waaw, lagala hormarin waaw, waa inaan laga horreysin oon la odhan walaakin, waa inaan la odhan oo wow laga horreysin. Haddii ay shardiga hore la waayo, mufrad ay geli weyday, jumlo gasho, ma noqonayso mid shaqaynaysa, ma noqonayso. Waay, sidaa tusaale ahaan lam yaqum zaydun laakin qaama camrun baa tidhi. Laakiin tani ma aha xarfu cadaf ee waa xarfu ibtidaa, waa xarfu ibtidaa weya. Lam yaqum zaydun laakin qaama camrun baa tidhi. Laakin qaama, qaama waa maxay? Waa jumlad, soo maaha? Imika camrun, qaama camruntaas ma gelayso, waxay noqonaysaa xarfu ibtidaa bay noqonaysaa. Waay, mana xarfu ibtidaa, laakiin cadfigii ma faa'iideynayso, macnihii istidraagga laakiin way faa'iideynaysa.
Xaggii macnaha istidraagga way faa'idaynaysa. Waayo, wahaakadaa haddii nafyi ama nahyi uu ka hormari waayo oo wax kale ay ka hormaraan, sida tusaale ahaan inuu ka hormaro ihbaat oo kale, ihbaat oo kale inuu ka hormaro. Tusaale waxaa tihi qaama zaydun laakin zaydun lam yaqum, qaama camrun laakin zaydun lam yaqum, qaama camrun laakin zaydun lam yaqum. Waay, iminka maxaa ka hormaray? Qaama camrun, soo ma? Waay, ihbaat baa ka hormaray. Ihbaatkaas ka hormaray wuxuu keensanayaa laakiin tani inaanay noqonin xarfu cadaf ee ay noqoto xarfu ibtidaa, mujarad istidraagna loo keeno. Waay, waxaa kula mid ah haddii wow laga horraysiiyo. Tusaale ahaan qaama camrun walaakin zaydun lam yaqum, iyadana ma noqonayso xarfu cadfi, ma noqonayso. Waxa uhi musanifku raximah llah: walaa, laa baa ka mid a linafyi lxukmi, xaalaa u sugnaatay xukum anfintii, xukum diididii, camaa bacdaha, iyadoo waxaa ka dambeeya xukum u diidaysa. Xukum baa lagu anfiyaa la, xukumkaana yaa iska lahaan lahaa? Cidda iyada ka dambaysa waxaanay gashay. Tusaalehaan naxwu jaa zaydun laa camru, zayd baa istaagay, camar muu istaagin. Camar maxaa ka anfinaysa aad u diidaysaa? Xukumka istaagitaankaad u diidaysa. Marka xukum bay meesha ka saartaa. Laa waa caatifa. Saddex shardi marka la helay caatifo noqonaysaa. Ifraadu macduufiha, macduufkeeda waa in uu mufrad ahaado. Shardiga labaad, an tusbaqa biihbaatin, waa in lagala hormaro ihbaat, aw amrin, ama amar waa in lagala hormaro. Ihbaat waa inuu kahor lagala hormaro uu ka horeeyo, ama amar waa in lagala hormaro. Waayo, itifaaqan si laysla ogoliyay, labadaas waa laysla ogoliyay inay ka hormaraan. Culimada qaarna waxay idhahdeen aw nidaa'in, nidaana waa in lagala hormaro. Culimada qaar baa yidhi nidaa waa laga horreysiin karaa, lakin waxaa laysla ogoliyo in laga horreysiin karo ihbaat ama amar laga horreysiin. Shardiga saddexaad, anlaa takhtarina bicaatif, caatif kale waa inaad la xidhiidhsiin, caatif kale waa inaad la xidhi, xarfu cadaf kale waa inaad la xidhiidhsiin. Haddii saddexdaa shardi mid ka mida la waayo, ma shaqaynayso. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tawkiidi. Wuxuu baabu yahay buu yihi tawkiidkii buu baabu yahay. Waa kii saddexaad ee ka mid ahaa tawaabicda ka mid ahaa, waa tawkiidkii. Tawkiidku waa tawkiid bimacnaa mu'akid weeye, waa kii wax adkeynayay. Waa min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi alfaacil. Masderkii baa la idlaaqay, ismi faacilna waa laga wadaa. Saddex luuqaana ku bannaan: in la idhaahdo tawkiid iyo in la idhaahdo ta'kiid. Tawkiid waa bilwaaw, ta'kiidna waa maxay? Bilhamza. Waay, iyo in la idhaahdo taakiid bilalif badalan can ilhamza, hamzadii intan meesha laga saaro alifun in lagu soo bedelo. Waay, teebaa ugu faseexo badan? Waxaa ugu faseexo badan in la idhaahdo tawkiid baa ugu faseexo badan. Sidaa daalikeed baa tanziilku uu ku yimi. Waay, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Tawkiid baa markaa ugu faseexo badan. Tawkiid luqatan waxaa la idhahdaa attaqwiya. Attaqwiya waa adkayn weeyaan. Shayga markaad adkayso ayaa la idhaha wakada alamra wa akadahu idaa qawaahu, waa marka uu shayga uu qofku adkeeyo ayaa la idhaha. Istilaaxan musanifkuba siduu inoo sheegi doono laba qaybood buu qaybsamaa: tawkiid lafdi iyo tawkiid macnawi. Mid kastana tacriifkiisa sheekha inoo sheegi. Wuxuu sheekhu: watawkiidu, tawkiidkii, darbaani, laba nooc mid u saaxiibo weeye, du darbayni: lafdiyun, mid lafdiga loo nisbeeyey, wa macnawiyun, iyo mid macnaha loo nisbeeyey. Lafdiyun ay mansuubun ila allafdi, macnawiyun ay mansuubun ila almacnaa. Tawkiid xagga lafdiga loo nisbeeyo, lafdigaa shaygan laga adkeeyey, iyo tawkiid xagga macnaha loo nisbeeyeyo, macnaha laga adkeeyey. Falafdiyu, ka lafdigii, icaadatu lafdi alawali, waa in lasoo celceliyo lafdigii hore la isticmaalay, bicaynihi, isaga laftarkiisa in la soo celceliyo, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaaya ismi, kaana ahaaya shaygan hore iyo lafdigan hore isman ismi ahaaya waxaa la soo celcelinaya. Wadalika tusaale naxw jaaa zaydun zaydun, jaa waxaa yimi zaydun zayd, zaydun baa yimi, waa adkeynaysaa. Aw ficlan, ama ficil ahaaya. Wadalika tusaale naxw ataaki ataaki laaxiquuna, ixbis ixbis oo kale. Aw xarfan, ama xaraf ahaaya. Wadalika tusaale naxwu qowlihi laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wacuhuuda. Aw jumlatan, ama jumlo ahaaya. Wadalika tusaale naxw darabtu zaydan darabtu zaydan. Waa yahay.
Musanifku raximah llahu tacaala noocii koowaad ayuu sheegay. Nooca koowaad waa altawkiid allafdi. Altawkiid allafdi tacriifkiisu waxa weeye icaadatu lafdi alwali bicaynihi aw bimuraadifihi. Intaasina kusii daraya icaadatu lafdi alwal, lafdigii hore waa in la soo celceliyo, bicaynihi isaga laftarkiisa in la soo celceliyo, haye, aw bimuraadifihi ama mid isaga la macno ah in la soo celiyo. Waxa weeyaan tawkiidka lafdiga wax kale maahee, waa inaad si aad hadalkaaga u adkayso. Tawkiidku adkayn soo maaha, hadalka sugnaanshihiisaad adkaynaysaa. Si aad hadalkaaga u adkayso, lafdigii aad sheegtay inaad mar kale ku celiso ama lafdigii lafdi la macnaa aad keento. Waay, tusaale ahaan, qaama zaydun zaydun. Zaydun tan labaad waa maxay? Kan horun bay adkaynaysaa. Maxaad samaysay? Icaadatu lafdi alawal baad samaysay. Dee lafdigii horun baad soo celcelisay, waa tawkiid lafdi baa la odhanaya. Waay, ama macnihiisa mid lamida baad soo celisay. Waxaa tihi qaama qacada zaydun, qaama qacada, waxaan jeedaa jalasa qacada zaydun, jalasa qacada zaydun. Jalase iyo qacada macnaha may ku kala duwan yihin? Soo isku macno un maaha. Lafdigii kii hore maa soo celinaya, laakiin waxaad keentay lafdi la macnaa baad keentay. Haddaba shaygan soo noqnoqonaya wuxuu noqon karaa shaygan aad soo celcelinaysaa ismi baad soo celcelin kartaa tawkiidka lafdiga, waxaad soo celcelin kartaa ficil baad soo celcelin kartaa, waxaad soo celcelin kartaa jumlad baad soo celcelin kartaa, waxaad soo celcelin kartaa maxay? Xaraf baad soo celin kartaa. Waadix soo maa culim? Waa yahay. Iminka tusaale wuxuu u keenay jaaa zaydun zaydun, ismi baa la soo celceliyey soo maha? Zaydun tan dambe waxa weeyaan tawkiid marfuuca, calaamatu rafci damatu daahiratu cala, waa tawkiid ka horun buu icraabkana ku raacay. Waayo, ficil baad soo celcelin kartaa. Ataaki ataaki laaxiquuna ixbis ixbis. Waxaa ka horeysay fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaqlati ataaki ataaki laaxiquuna ixbis ixbis. Waay, wuxuu ihi, lama garanay cidda tirise, waxau idhi fa ayna, ay fa ayna adhabu, xaggaan taga, ilaa ayna annajaatu, badbaadadu waa xaggee, bibaqlatii, baqladayda iyo gaadiidkayga aan ahaado mid ku badbaada. Ataaki ataaki, waxa kuu yimi oo kuu yimi. Laba jeer buu celiyey soomaalkiis. Allaaxiquun, kuwii ku soo gaadhayay ee cadowga ka mid ahaa. Walaxiqa bimacnaa adraka weya. Allaaxiquun, kuwii ku soo gaadhayay. Ixbis, ka joogso socodka, ay ixbis, ay waa ka joogso cani sayri socodka. Ixbis ka joogso, ixbis ka joogso socodka. Wuxuu ninkani uu sheegayaa cadow baa daba socday oo daba ordayay, isna baqladiisii buu wato, uu ordayay isaguna. Waxa dhacday markaa cadowgii baa soo gaadhay, baqladiisii ula hadlaya, wuxuu leeyahay oo halkeenu ku badbaadna, halkaan taga, halkaan ku badbaada, ma meelaan gaari karaa jirta? Khalaas, way soo gaadheen laaxiquuntii, kuwii daba socday ee raadinayay way soo gaadheen. Ee ixbis ixbis, ka joogso maxay? Socodka ka joogso, khalaas isdhiib weeyaan, meelaad u badbaadaa ma jirtin. Waayo, maxalu shaahidkeennu imika waa halkee? Maxalu shaahidku waa halkee? Ataaki ataaki. Muxuu soo celceliyey? Ficilkiibuu laba jeer soo celiyey soo ma? Ficilkii. Waayo, ixbis ixbistu waa jumlad weeyaanoo xagga dambe inoogu imanaysa iyada. Waayo, ataaki ataakidan weeyaan, laakiin allaaxiquun oo keliya baa dee faacil u ah, ka dambena waa mid tawkiidoo lagu adkeeyey, ka horunbaa faacilka qaadanaya la soco. Waa yahay, ama xarafuu noqon karaa waxaan la soo celcelinaya. Tusaale ahaan gabayganuu inoo keenay: laa laa abuuxu bixubbi batnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Wuxuu ihi laa laa, maya maya buu. Muxuu soo celceliyey? Xaraf soo maha? Laa laa waa maya maya. Laa laa abuuxu, markaa dee laa laa xarafka gooni looma macnay, laakiin mararka qaarkood inagoo dee mithaalka tawdiixinayna waan macnaynayna, laakiin marka sida saxdaa waa inaan xarafka gooni loo macnay. Waayo, ilan xarafku shay gooni u le maaha. Muxuu aha? Kalimatu dallat calaa macnan fii nafsiha miyuu aha? Fii gayrihi buu aha, soo ma? Marka waa in la raaciyo wax. Laa laa abuuxu, wuxuu ihi maya maya, ma caddaynayo anigu hee bixubbi bathnata, inanta bathna la idhaahdo jacaylkan jecelay caddayn maayo. Waayo, muxuu caddayn waayo? Inaha akhadat calaya, waayo bathni Akhadat calaya, aniga waxay iga ila gashay oo iga qaaday mawaahiqa, ballamo la adkeeyey, wa cuhuuda, iyo ballan. Waa yahay. Wuxuu idhi, wuxuu ninkani macnaha guuda uu sheegayaa, uu leeyahay gabadhi uu jeclaayee macshuuqadiisa ahay ee Bathna ayaa waxa uu leeyahay jacaylkeeda muujin maayo. Waa iyada ballan igula gashay in aanan jacaylkeeda muujin oo wuxuu noo qarsoonaadaan. Waaye sukuur baasuur bay ku xidhatay. Mawaahiqan wa cuhuuda waxay iga qaaday buu yidhi, mawaahiqan wa cuhuuda, ballamo iyo cuhuud. Labadan kelmadood maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, mawaahiq waxaa la idhaahdaa ballanta adag ee ama dhaar lagu galay ama si kale dee lagaaga qaaday. Cuhuudanna waa ballantii caadiga ahay. Marka mid adag iyo mid fududba way iga qaaday, way iga ya waa yahay. Maxalu shaahidku imika waa halkee wuu usoo qaatay sheekhu? Wuxuu usoo qaatay laalaa, soo maha? Muxuu soo celceliyey? Xarafuu soo celiyey. Laadan dambe waa tawkiidun, ta horun bay adkeynaysaa. Waay. Aw jumlatan, ama waxaa la soo celcelinaya jumlad buu noqon karaa. Wadalika tusaale naxw darabtu zaydan, darabtu zaydan. Muxuu soo celceliyey? Darabtu zaydan unbuu laba jumladda dambe. Darabtu zaydantan iyay tawkiid u tahay? Jumladdaa horun bay ayay u tahay. Maxay tawkiid ay u tahay? Waayahay. Muraadif waa la soo celin karaa. Waxaanu inoo tusaalaynin muraadifkii, soo maaha? Hore waa inagii u tusaalayn. Waaye, Qur-aankana way ku soo aroortay fijaajan subula oo kale, waana isku macna dee. Fijaaj iyo subulku waa macna waaxid, haddana waa dariiq alwaasic baa la dhaha, dariiqa ballaadhan baa la dhaha. Haddana labadiiba waa la isku adkeey. Waa yahay. Tawkiidka lafdigaa haddaba, tawkiidka lafdigaa ah marka uu jumlo noqonayo, jumlo la soo celcelinayo, alakthar tawkiidka lafdiga, cafwan, alakthar sida faraha badan leh, tawkiidka lafdiga wuxuu galaa jumalka. Muxuu galaa jumalka. Ismi badanka lama soo celceliyo, ficilna lama soo celceliyo, lakin jumlo dhammaystiran ayuu qaaliban galaa tawkiidka lafdigii. Waay, tawkiidka lafdigii marka uu jumlad gelayo, qaaliban jumladda labaad xarfu cadafaa la socda. Kalaa sayaclamuun, uma kalaa sayaclamuun. Maxaa lala uma baa loo dhexaysiiyey, soo ma? Tan dambe kalaa sayaclamuun, kalaa sayaclamuunta horun bay u tahay tawkiid, ay u tahay tawkiid lafdiga ay u tahay. Waayahay. Waa haddii aan la moodeynin inay isku cadfan yihiin oo tacadud uu yahay, haddaan la moodaynin. Laakiin haddii la moodayo labadan jumlo haddii loo dhexaysiiyo xarfu cadaf uu tawahum ka imanayo inay kala duwan yihiin oo inay tawkiid isku ahayn, lama raaciyo. Waay, ee waxaa la raaciyaa un haddii tawkiidnimada la dareensan yahay. Ka macnawiga u kaalay, kana ka isagaa ka axkaam badane. Walmacnawiyu macnawigiina, walmacnawiyu kii macnawigahaa, walow waxa u sugnaaday alfaadun alfaad macluumatun la garanayo. Ka macnawigii wax kale ma aha, waa inaad lafdiyadan iyo kelimaadkan adeegsato ood hadalkaagii ku adkayso, waa intaasoo keliya isagu. Wahiya taasina annafsu, nafs waa kelmadda annafs, iyo walcaynu iyo wa kullun iyo wa jamiicun wa caamatun wa kilaa wa kiltaa. Intoodaas oo maarkiisa intoodaasi ayaa waxaa loo adeegsadaa tawkiid kelimaadkan. Tusaale waxaa la jaaa zaydun nafsuhu, jaa waxaa yimi zaydun zayd, nafsuhu isaga laftarkiisii baa. Nafsuhudani waa maxay? Tawkiid aad adkaynayso imaanshiyaha cidda timi inaanay cid kale ahayna zayd uu yahay, waa tawkiid. Tawkiidkanna waa macnawi, waayo waxaa la adeegsaday alfaad, alfaaddiina waa intan waayo iyo tawaabicda kuwa qaarkoodoo tawaabic yeesha. Mid kasta haddaba marka la adeegsanayo, wuxuu yihi wayajibu waxaa waajibaya itisaaluha in lala xidhiidhiyo xuruu kelimaadkan marka la adeegsanayo bidamiirin, damiir in lala xidhiidhiyo, damiirkaasoo mudaabiqin mudaabaqaynaya, daboolaya lilmu'akadi wuxuu adkaynaya. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, axkaamta inaad kuwan isticmaasho axkaamtooda waxaa ka mid ah markaad isticmaalayso waa inuu la socdo damiir. Damiirkani waa inuu mudaabaqeeyo. Mudaabaqeeyo waxaa laga wadaa waafaqo mu'akadku adkaynayo. Ilaa hadalka imika wuxuu ka kooban yahay mu'akad iyo tawkiid, soo maha? Mu'akad waa ka hore la adkaynayo, tawkiidkuna waa kan dambe adkaynaya. Kan dambe adkaynaya haddaad haysato xuruu aad adeegsanaysa kelimaadkan iyo alfaadan, Waa inay iswaafaqaan. Ka hore waa inay iswaafaqaan. Oo halkay iska waafaqayaan? Laba meelood bay iska waafaqayaan: min xayu alcadadu wa min xayu aljinsu, xagga cadadka iyo xagga jinsiga. Xagga icraabka de marka hore buu ka raacayay, waxaa laga warramaya, laakiin xagga cadadka iyo xagga jinsiga. Oo waxaanaad adkaynaysaa hadduu mufrad yahay, tawkiidkaagana mufrad ka dhig macnawiga ah. Haddaa waxaanaad adkaynaysaa mudakar yahay, tawkiidkaagana mudakar ka dhig. Haddaa waxaanaad adkaynaysaa mu'anath yahay, tawkiidkaagana mu'anath ka dhig. Haddaa waxaanaad adkaynaysaa muhane yahay, tawkiidka muhane ka dhig. Hadduu jamc yahay, iyagana jamc ka dhig. Waadix sooma? Waay. Wuxuu yidhi: jaaa alkhaliifatu, khaliifadii baa yimi, nafsuhu, isaga laftarkiisaa yimi. Khaliifa waa waaxid, soo ma? Waa ninkaa dee mas'uulkaa baa la ydhaha susama waa yahay khaliifatu lmuslimiin. Khaliifadii haddaba marka la sheegayo waa waaxid, waana mudakar. Nafsu ayaynu doonaynaa in ku adkayno, waxaan la xidhiisiinaynaa damiir mudaabaqaynaya mu'akadka. De waa inay keenno damiir mufrada oo mudakara, waa haadaa yar. Nafsuhu, haada yar iyo u noqonaysaa marka mu'akadkay u noqonaysaayo, khaliifaday u noqonaysaa. Aw caynuhu baad odhanaysaa, aw caynuhu waa isla midu, nafsu ama cayn waa isku macno. Walaka waxaa kuu bannaan an tajmaca baynahumaa, labadooda inaad jamciso, labadaba inaad israaciso. Jaaa alkhaliifatu nafsuhu wa caynuhu aad tidhaa. Iyo waxaa kuu bannaan mid keliya inaad ku adkayso oo jaaa alkhaliifatu nafsuhu aad tidhaahdo. Waay, laakiin maxaa shardiga marka la israacinayo? Bishardi, shardi la shardinaya, an tuqadima, in la horreysiiyo, an tuqadima, in la hormariyo, annafsu in la hormariyo. Waay, nafsu in la hormariyo. Tusaale ahaan in la idhaaho jaaa zaydun, jaaa alkhaliifatu nafsuhu caynuhu. Cayn lama horreysiinaya, maxaa la horreysiinayaa? Nafsu ayaa la horreysiinaya. Waay, wuxuu idhi: wayajibu, waxaa waajibaya, ifraadu nafsi, nafsi in la gooni yeelo, mufrad laga dhigo, walcayni, iyo kelmadda cayn, maca almufradi, markay mufradka la socdaan. Waay, markay mufradka la socdaan maxaa laga dhigayaa? Mufrad baa iyagana laga dhigaya, nafs iyo cayn. Oo maxaa loo odhan? Jaaa alkhaliifatu nafsuhu aw caynuhu, mufrad baa laga dhigaya, waayo waxay la socdaan mufrad bay la socdaan, sooma? Mu'akadkii baa mufrad noqday. Waay, wa jamcuhumaa baa waajibaya, wa jamcuhumaa in la jamciyo labadee, nafsi iyo cayn, calaa afcul, afcul in lagu jamciyo, calaa wasni afcul. Oo maxaa la odhanaya? Nafs bal jamceedu waa afcul, haye, ku dhawaaq bal, anfus, haye, caynna acyun, soo saama? Waay, calaa wasni afcul weeyaan. Wa jamcuhumaa in la jamciyaa waajibaysaa, calaa afcul lagu jamciyo, maca almuhanaa, markay muhane la socdaan, waljamci, iyo markay la socdaan maxay? Jamc ay la socdaan. Taquulu, waxaa odhanaysaa: jaaa azaydaani, labadii Zayd baa yimi, anfusuhumaa, iyaga lafahantoogaa yimi, aw acyunuhumaa, ama labadooda yimi. Wa jaaa azayduuna, zaydyaalkiibaa yimi, anfusuhum, naf iyaga laftarkoogaa yimi, aw acyunuhum, ama iyaga laftarkoogi. Waa isla miduna anfusuhum iyo acyunuhum xagga macnaha. Waaye, halkan culimoy laba mas'alaa isku dhex jiree, labadaa masale yaana iskaga kaa khaldamay. Mar waxa weeye nafsi iyo cayn baa laga warramaya, marna waxaa laga warramayaa damiirka la socda, marna damiirka la socda. Nafsi iyo anfus waxa waajibay in damiir la raaciyo, soo ma? Damiirkaasi waxaa lagaa rabaa inuu mudaabaqeeyo halkee? Mu'akadka. Muxuu ku mudaabaqaynayaa bay nidhi? Cadadka iyo jinsiga. Damiirkii halkaa inoo dhig isaga. Anfus iyo waxaan nafsi iyo cayn baa inoo hadhay, soo maha? Nafsi iyo caynna waxaynu eegaynaa mu'akadku hadduu saddex mid yahay, saddex midunbuu inoo noqonaya xagga cadadka mu'akadku: inuu mufrad yahay iyo inuu muhane yahay iyo inuu jamac yahay. Hadduu mufrad yahay, waxa waajiba nafsi iyo cayn inay mufrad iyaguna ahaadaan. Jaaa alkhaliifatu nafsuhu caynuhu, soo ma arkisi? Waay, waxaa waajiba mar hadduu isagu mu'akadkii mufrad yahay, iyaguna inay mufrad noqdaan. Hadduu laakiin mu'akadkii noqdo muhane ama jamac uu noqdo, labadooda waxaa nafsi iyo caynna jamac baa laga dhigaya. Damiirku waa halkiisi isagu, oo damiirku marba wuxuu mudaabaqaynaya isagu hadduu muhane yahay, hadduu jamac yahay, isaga waan ka soo gudubnay. Lakiin masalada labaad waa maxay? Nafsi iyo Cayn weeyaan. Nafsi iyo cayn iyay mudaabaqaynayaan, mu'akadkay mudaabaqaynayaan, laakiin hadduu mufrad yahay waa mufrad baa iyagana laga dhigaya. Hadduu muhane iyo jamac yahay ma wada mudaabaqaynayaane, labadoodaba waxaa laga dhigaya maxay? Jamac baa laga dhigaya. Waadix mata culimo? Tusaale ahaan, jaaa azaydaani anfusuhumaa. Iminka u fiirsada, labadii arrimood bay noo eega. Anfus waa la jamciyey. Limaada baa loo jamciyey? Mu'akadkiibaa ah maxay? Zaydaan muhane ah waaye. Anfus damiir baa la xidhiidhay. Damiirka isaga maxaa laga rabay? Inuu mudaabaqeeyo mu'akadka, soo maaha? Oo ku mudaabaqeeyo cadadka. Ma ku mudaabaqeeye iminka anfusuhumaa aliftu itniinkii? Ma ku mudaabaqeeye? Ha, waay, waa inuu ku mudaabaqeeyo. Sidoo kale tadkiirkana waa inuu ku mudaabaqeeyo, oo de waa ku mudaabaqeeye halkan. Waadix ma tahay, culimo? Soo labada arrimood yaana iska kaa dhex gelin. Marka marna waxaa laga hadlayaa nafs iyo cayn, marna waxaa laga hadlayaa damiirka. Masaladii hore muxuu ka warramayay? Wayajibu itisaaluha markuu lahaa damiirkuu ka warramaya. Masalada labaadee wayajibu ifraadu nafsi iyo caynna muxuu kaga warramaya? Nafsi iyo cayn laftarkeedu kaga warramaya. Waa fahanteen baan malaynaya labadaas. Waay, nafsi iyo cayn waan ka warranay. Maxaa kusii xiga nafsi iyo cayn? Kullun iyo jamiicun iyo caamatu. Saddexaasina waa isku xukumay. Saddexdaana aynu eegno. Wuxuu ihi wa kullun, waana isku macnown. Kullun, jamiic iyo caama waa dhammaanun macnaha. Wa kullun, kullun iyo wa jamiicun iyo wa caamatun yu'akadu, iyaga waxaa lagu adkeeyaa bihaa, waxaa lagu adkeeyaa almufradu mufradka iyo waljamcu jamca. Maxaa meesha ka baxay? Muhane laguma adkeeyo kulli iyo jamiic laguma adkeeyo. Walaa yu'akadu laguma adkeeyo bihaa kuwan laguma adkeeyo almuhana muhanihii. Taquulu waxaa odhanaysaa jaaa aljeyshu, ciidankiibaa yimi, kulluhu dhammaantii, aw jamiicuhu dhammaantii, aw caamatuhu ama dhammaantii. Wa jaa'at ilqabiilatu, qabiiladii baa timi, kullahaa dhammaanteed, aw jamiicuhaa dhammaanteed, aw caamatuhaa dhammaanteed. Wa jaءa arijaalu, raggii baa yimi, kulluhum dhammaantooda, aw jamiicuhum ama dhammaantood, aw caamatuhum ama dhammaantood, waa isku mid una. Wa jaa'at innisaau, dumarkii baa yimi, kulluhunna aw jamiicuhunna aw caamatuhunna. Waaye, iminka u fiirsada, mid walba maxaa la xidhiidhsamay? Damiir. Soo ma arkaysaan? Mid walba damiir baa la xidhiidhsamay. Damiirku haddii mu'akadkani mufrad yahay, macnaha hadduu doono jamac baa ka ado. Aljeyshu iminka waa mufrad, waa kelmad mufradade, mise waa kelmad muhanaa ya, mise waa kelmad jamca? Xagga macnaha dee ciidan oo dee ciidanku badan karaa, soo saa maha? Laakiin kelmad ahaan baynu ka eegaynaa. Aljeyshu iminka waa mufrad. Haye, kullu waynu waan ku xidhanaayo, haadan yare loo celinayaana mid mufrada bay noqonaysaa. Waayo, mufrad marka waa inuu yahay ama jamc. Wuxuu yihi waxaa shardiya, laakiin markay gelayaan ee ay gelayaan muxuu ahaa mufradka iyo jamaca ay gelayaan, waxaa shardiya kow inay horta mufrad ama jamac galaan, waa shardi kulli iyo jamiic iyo caama. Waxaa kaloo shardiya waxaanay gelayaan waa inuu noqdo an yakuuna mutajazi, shay kala harharhaya waa inuu yahay, bidaatihi iskiibuu u kala harharhaya, aw bicaamilihi ama caamilkiisu ku kala harhaya. Halkaa fahmi, waa inuu mutajaza yahay, wax kala harharhaya oo ku kala harhaya maxay? Caamil muxuu ahaa daatadiisa ama caamilkiisa. Daatadiisa in tusaale soo qaadana, jaaa aljeyshu kulluhu, ciidanku wax kala harhari kara daata ahaan soo maaha? Ha u kala harhari kara waay. Ama shaygani daata ahaan uma kala harhari karo, laakiin caamilkiisu ku kala harhari karaa. Tusaalahaan waxaa tidhi ishtaraytu alcabda kullahu, ishtaraytu alcabda kullahu, addoonkii baan soo iibsaday, kullahu dhammaantii. Addoonku mu kala harharaa daata ahaan? Ya, daata ahaan kuma kala harharo. Kolla dee lug iibsan maysid, kolla madaxa iibsan maysid, soo saa maaha? Oo meeshu neef hadhaya maaha. Waa yahay, laakiin wuxuu ku kala hadhi karaa hee caamilka. Caamilkiisu iminka waa maxay? Ishtaraytu. Ha, wuu ku kala hadhi karaa. Oo iibsashada mararka qaar cabdigu meelu mubacad noqon karin, nin bar xoraysan soo ma noqon karo. Waa yahay, iibsashada wuu ku kala hadhi karaa, caamilku markaa ku kala hadha. Waayo, maxaa la diidayaa? Shay aan daata ahaanna kala hadhi karin, caamil ahaanna kala hadhi karin inaad kulli geliso. Tusaale haddaan ku dhaa ka waran, jaaa alcabdu kulluhu, jaaa waxaa yimi alcabdu addoonkii, kulluhu dhammaantii, sax maa? Limaada bu sax u noqon waaye? Liannahu alcabdu laa yatajaza Bidaatihi iskii uma kala harharo addoonku, oo kolle lugtiisu ma imanayso, kolle madaxiisu ma imanayo, kolle gacantiisu ma imanayso. Soo saama? Caamilka iminka meesha yaallana jaa-adana kuma kala hadhayo, oo jaa-adani dee mar keliya dhacaysaa, soo ma? Laakiin halka ishtiraagu uu laba jeer kala dhici kari jiray, oo haddaad doonto mubacad uu noqon karo, addoonkii uu noqon karo. Waadix soomaha culim? Waay, waa intaas. Marka shardiga shardi saddexaadna waa lagu daraayo, damiir waa inuu la xidhiisado, sidaa tusaalayaasha ka arkaysaan. Damiirkanina wuxuu u noqonayaa mu'akadka ayuu noqonaya, mu'akadka la adkaynayo ayuu noqonaya. Kilaa iyo kiltaa bay noo hadhay. Wuxuu uhi wa kilaa wa kiltaa, kilaa iyo kiltaana yu'akadu waxaa lagu adkeeyaa bihimaa, labadooda waxaa lagu adkeeyaa almuhanaa, muhanaha lagu adkeeya. Kilaa iyo kiltaa maxaa lagu adkeeya iyagana? Muhanaha. Iyagu maxay khaas u yihiin? Muhana. Wadaalika tusaale naxw jaaa azaydaani kilaahumaa, labadii Zayd baa yimi, labadooda yimi. Wajaa'at ilhindaani kiltaahumaa. Waay, kilaa iyo kiltaa iyagana shuruuddeedu waxa weeye: kow, waa in waxaa lagu adkeynaya muhana ay yihiin, sida musanifku sheegay. Waay, shardiga labaad waa in mu'akadka ay uu jiro damiir la xidhiidhsamaya oo mu'akadka u noqonaya oo mudaabaqaynaya mu'akadka. Haddii intaa la waayo wuxuu noqonayaa maxay? Ma noqonayo kilaa iyo kiltaa, ma shaqaynaya. Waayo, laba shardi oo kale culimada qaar raaciyaan oo jiraan, intaa yar waa raacin. Waidaa uriida taqwiyatu ta'kiidi, ta'kiid haddii loo baahdo adkeyntii, tawkiid baad sheegtay inaad sii adkaysaad rabtaa, haddii loo baahdo, fayajuusu waxaa bannaan an yuutaa in lala yimaado bacda kullihi, kullihii in lala yimaado biajmaca, oo maxay la idhaahdo? Jaaa aljeyshu kulluhu, he, ajmacana laga sii dambaysiiyo oo la idhaahdo ajmacuun. Wa bacda kulliha, kullihana laga sii dambaysiiyo bijamca laga sii dambaysiiyo. Wa bacda kullihimna biajmaciina laga dambaysiiyo. Wa bacda kullihinana bijumaca laga dambaysiiyo. Qaala Allahu tacala lo wuxu fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Kulli maxaa laga dambaysiiyey? Ajmacuun. Jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu, waalqabiilatu kulluha jamcaau, waannisaau kulluhunna jumacu. Waay, waa sii adkaynu. Kan dambe waa maxay? Tawkiidun bacda tawkiidin wey. Waqad yu'akadu in la sii adkeeyaa la arkaa biajmaca wa jamcaa wa ajmaciina wa jumac lagu adkeeyo biduuni kullin, iyadoon meesha kullin oolin, iyadoon kullin oolin in kuwan la isticmaalo ajmaca iyo jamca iyo ajmaciina iyo jumaco ayaa la arkaa. Wadalika tusaale naxw la uqwiyannahum ajmaciin. Meesha iyadoon kulli oolin maxaa la keenay? Ajmaca la keenay. Waqad yuutaa in lala yimaadaa dhacda bacda ajmaca, ajmaca gadaasheed, bitawaabicihi, ajmaca waxyaabaha raaca. Ajmaca waxay leedahay tawaabic, kuwo kaloo la macnaayo macnaheedo kaloo iyada lasii daba dhigo, laakiin shardi waxaa ah inay ajmaci meesha taalo. Wadalika tusaale wahiya aktacu wa absacu wa abtacu, oo maxaa la odhanaya? Jaaa alqawmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuuna abtacuuna. Waxaasoo dhan isdaba dhig, waa tawkiidun bacda tawkiidun bacda. Nin dee been inaad u sheegaysa moodaya aad waxaasoo dhan u rakibaysa. Wahiya iyadu waxaan la sheegay oo dhani bimacnaa waaxidin weeye. Walidalika saa darteed laa yucdafu layskuma cadfo bacduhaa calaa bacdin, barhba barhka kale. Waayo cadfigu muxuu sheegaya? Labada shay inay kala duween. Alaslu cadfigu muxuu sheegay? Mugaayara, soo ma? Waay, kala duwanaansho. Lianna shay alwaaxida, shayga waaxida, laa yucdafu calaa nafsihi, isaga laftarkiisa layskuma cadfo. Watawkiidu, tawkiidku taabicun waa mid raacaya lilmu'akadi, wuxuu adkaynayo raacaya, fii rafcihi, rafciisu ku raacaya, wa nasbihi, nasbihiisu ku raacaya, wa khafdihi, khafdihiisu ku raacaya, wa tacriifihi, tacriifkiisu ku raacaya. Walaa yajuusu, ma banaana, tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyo, cinda albasriyiina, basriyiinta. Halkaa hore wuxuu sheegay tawkiidku icraabka inuu ku raacayo iyo macrifanimadiisa inuu ku raacayo maxay waxa uu adkaynayo. Tawkiidkan halkan ka wadaana waa tawkiidkii macnawiga ahaa, tawkiidka he macnawiga ahaa weeyaan. Hal masalo ku daray, wuxu uhi walaa yajuuzu tawkiidu nakirati cinda albasriyiin. Tawkiidku mu'akadka muxuu ka raacaa? Macrifanimada, soo ma? Markaa meesha maxaa ka dhalatay? Waxa tawkiidka macnawigii uu adkeeya waa maxay? Waa macrifo. Nakirahe ma adkeeyo. Nakiro tawkiid ma loo samayn karaa? Iminka tusaalayaashii marinoo dhani macrifay ahayd. Tawkiid ma loo samayn karaa nakiro? Basriyiin culimadu waa isku khilaafeen, saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Qola waa almancu mutlaqan, tawkiid nakiro lama tawkiidiyo. Yaa saa yidhi? Waxaa yidhi basriyiintii, jumhuurulbasriyiin baa yidhi, jumhuuru he albasriyiin. Waana kaa sheekhu le walaa yajuusu tawkiidu nakirati cinda albasriyiin. Waayo waxay leeyihiin Nakiradani ama waxa faa'iideynayso ama yaana waxa faa'iideynayn, waxa lama adkeyn karo. Waayo waxa la adkeeya waa shay maxduuda, waa shay maxduudoo la xadayn karo. Laakiin kan lamaba xadayn kara nakirada. Nakiradu waa ilaa maa sha Allah bay tusinaysaa, soo ma? Lama xadayn kara bay leeyihin. Nooc qolada labaad waa aljawaazu mutlaqan. Maya, maya, waa iska bannaantay qolale nakira intaa soo qaadatay inaad tawkiid u samayso. Waa kuwe? Bacdu alkuufiyiin baa saa yidhi. Bacdu eesh? Alkuufiyiin baa saa yidhi. Waayo, qolada saddexaad waa tafsiil qolo gelis, sa Imaamu Ibnu Malik iyo tafsiil bay geliyeen. Waxay yidhaahdeen nakiradanaynu eegaynaa, nakiradani hadday wax faa'iideynayso, macne hadday wax faa'iideynayso, waxa weeyaan waa la adkeynaya. Haddaanay waxba faa'iideynayninna may, lama adkeynay. Waxaana yidhaahdeen faa'iidadu laba arrimood bay ku xasilaysaa, laba arrimood ayay ku xasilaysaa. Labada arrimood waxa weeye inay nakiradani tahay nakira maxduuda, shay maxduuda ah. Tusaale, usbuuc waa nakira, soo saama? Waay, laakiin tiruu ku xadidan yahay, maanu tiro ku xadidnayn, waa 7 maalmood. Shahri waa nakiro, laakiin maxay ku xadidan tahay? Biloo dhan baa shahri la dhahaa, soo saama hadde? Laakiin maxay ku xadidan tahay? Maalmay ku xadidan tahay, 28, 29 maalmood ama 30 maalmood. Waay, marka waa inay maxduudo ahaato say mafhuum. Arrinka labaad, shardiga labaad, waxay leeyihiin waxaan lafdigan aad tawkiidka u adeegsanaysaana waa inuu noqdo mid ixaado iyo shumuul tusinaya, ixaado iyo shumuul mid tusinaya, sida kulli iyo jamiic. Nafsi dee may tusinayn ixaado iyo shumuul, waayo waxay tusinaysay shaksi keliya, soo maa? Laakiin wax koobni guud tusaya wayna jiraan. Waxaanay idhaahdeen waxaad odhan kartaa ictakaftu, waan ictikaafay, usbuucan, usbuuc kullahu, dhammaantii baan ictikaafay. Maxaan adkeeyey iminka? Nakira meena adkay? Leanno nakiradeeni waa maxduuda. Sidoo kale kullidan aan isticmaalayna waa lafdi tusinaya shumuul iyo caamnimo tusinaya. Waliajli dalik xadiidka maxaa ku soo arooray Caaisha? Maa calimtuhu saama shahran kullahu ilaa Ramadaana. Nebiga maan ogaanin inuu soomay saama shahran. Eeg, shahran waa nakira, soo maa? Maxay kasii dambaysiisay haddana? Kullahu. Markaa sida saxda nakiro waa la tawkiidin karaa haddii shuruuddaasi la helo. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina.